Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Xalay ilaa saakay maxaa soo kordhay oo dhacay arrimaha Bariga Dhexe? Trump oo u muuqda inuu gacmaha taagay kadib markii uu aqbalay inuu heshiis cusub la qaato Iiraan si loo joojiyo iska horimaadyadii maalmihii lasoo dhaafay dhex maray isaga iyo Iiraan. Talow ma sii joojin doonaa mise wax kalaa kusoo dhici doona odaga? Maxaase keena xilligan inuu aqbalo in markaasi wadahadalladii dib loogu laabto, dagaalka iyo rabshadana la joojiyo? Haddaba warbixin cajiiba oo laga qoray arrinkaas ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa. Suuriya oo saakay dunida u qayla dhaaminaysa, war Israa'iil hana laga qabtay ku haysa. Sheeko cajiiba oo iyadana Suuriya haysata waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa Netanyahu oo sheegay godkii ugu weynaa Xisbullah, mid ka mid a godadka ugu waaweyn Xisbullah ee koonfurta Lubnaan, inay burburiyeen ciidankiisa. Laakiin intaanay Xisbullaahiba jawaabin, wasiir ka tirsan dowladda Lubnaan oo si la yaab leh hadalkaa uga jawaabay. Ninkii Trump ahaa oo u muuqda inuu gacmaha taagay, sidoo kalena aqbalay in mar kale wadahadallo foolka fool ah ay isugu yimaadaan iyaga iyo Iiraan oo markaa xaaladda taagan la qaboojiyo, kadib laba habeen oo isxigay oo labada dhinac ay weeraro isku asqaysiiyeen. Haddaba Trump maxaa ka keenay arrinkan? Waa tii labadii habeen oo lasoo dhaafay isaga uu bilaabayay weerarka. Culayska xagguu ka yimid? Haddaba dhammaan warbixinadaasi wixii laga qoray ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Haddaba ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa Aljaziira. Waxay leedahay Maraykanka waxa uu qaatay go'aamo muujinaya inuu joojiyey dhammaan howlgalladii dagaal ee uu kula jiray Iiraan. Wargeyska weyn ee la yidhaahdo Axios ayaa soo xigtay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Maraykanka. Washington iyo Tahraan waxay ku heshiiyeen xalay in la joojiyo weerarada la isdhaafsanayo, sidoo kalena kulan la isugu yimaado isbuucan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in dhinacyadu ay go'aansadeen inay joojiyaan gacanka hadalka, kaasoo Maraykanka uu sheegay in iyagu ay yihiin kuwo go'aansaday inaanay la dagaalamin mar kale Iiraan. Washington iyo Tahraan ayaa waxay ku kulmi doonaan, sida lagu heshiiyey xalay, Talaadada lagu soo aadan oo berita ah magaalada Dooxa, si markaa loo dhammeeyo khilaafaadyada ka jira marinbiyoodka Hormus. Way marka ninkii Trump ahaa wuxuu leeyahay wax allaale iyo wixii howlgallo dagaal iyo waa joojin, Talaadadana waxaan la kulmaynaa wadahadal Dooxa lagu qabanayo arrintan Hurmus ee soo noqnoqotay. Haddaba marka arrintan Hurmus maxay tahay ciladeeda oo dagaalka labadan habeen oo lasoo dhaafay ay labadan Iiraan iyo Maraykanku ay jugta isaga gelinayeen? Iiraan waxay leedahay annaga heshiiskii maaragtay la gaaray, heshiiska maaragtay qabyo qoraalka ahaa oo aan weli la dhammaystirin, isfahamka ahaa, ayaa waxay yidhaahdeen wuxuu noo ogolaanayaa qodobkiisa shanaad inaan annagu meesha maamulno amnigeeda, securitygeeda, waxeeda, laakiin inaynaan wax canshuura qaadin muddo 60 maalmooda. Xaqaan u leenahay inaan idhaahno wadadan ma mari kartidee halkan soo mar markabka, hadduu diidana jugtaa ka gelinayna. Marka Maraykankuna wuxuu leeyahay awooddaas ma lihidiin. Waxa ilaaliya laydin yiri inaad dadka u sheegtaan oo tidhaahdaa miinooyinka meelaha ku jira iyo waxaan waaye, laakiin markab meel wanaagsan soo maraayo oo meel waddo fiican soo mari kara ma celin kartaan. Marka buuqa marka meeshaasuu kasoo bilowday oo maaragtay hadda haddaan idin tuso, waxaa qoraysa saakay jariirada la yidhaahdo New York Times ayaa saakay qoraysa. Waxay leedahay isfaham la-aan heshiiskii la gaaray ayaa waxa uu keenay in dib loogu laabto dagaaladii iyo dhibaatadii maalmihii lasoo dhaafay dhacayay. Jariirada New York Times waxay leedahay Haddaba duqaymihii habeenadii lasoo dhaafay ay isweydaarsadeen Maraykanka iyo Iiraan waxa uu ka dhashay isfahmi waa iyo mugdi ku jira heshiiska, iyadoo la sheegayo dhinac walba sida isagu ay la tahay inuu wixii u fasirtay. Marka dhinac walba suu isagu rabo u fasirtay leedahay jariirada. Maraykanna wuxuu leeyahay idinkoo awooddaas ma lihidiin, iyaduna waxay leedahay qodobkuu noogu qoranya annaga awoodda iskale. Marka hadda dib waxaa loogu laabanaa qodobkii shanaad. Talaadada berito magaalada Dooxa waxaa loogu ballamay inaan xabad kale la isku ridin oo bal wixii maaragtay meesha ku qornaa laysku raaco. Iiraan waxay taagan tahay qodobka saa u qorayn, Maraykan wuxuu rabo muu noo sheegaa. Ninkii Trump ah marka waa wareer. Labadii habeenuu dagaalka dhacay maxaa sababay? Shidaalkiyaa kacay, wax kastiyaa kacay, ma Carabtii qaylee bilaabeen, Baxraynaa nagta laga saaray, Kuweydaa la duqeeyey, saldhigyadiisiyaa la garaacay, wixii oo dhan cabaadkiyaa isqabsaday. Hadda wuxuu yidhi kaa naga dhaaf, aan haddana ka joogno. Odagaa haddana waa waxbaa madaxa soo maraya, hala weeraruu iska leeyi, ma la aamini karo isagaa. Hala weerar markuu dhaho ayada hala iska celiya, maba sugayaanba nimanka Ilaalada Kacaanka Iiraan. Amaray haystaanba haddii American yimaado ama cid kale soo weerarto Iiraan inay iyaguna jugta ka geliyaan. Ayatullaahiga maba la weydiinayo taas. Marka sheekadaasu marka waxaa loo ballansan yahay Talaadada berita ah in maaragtay Dooxa laysku arko, bal qodobkan laysku mari waayey oo nin walba si u fasirtay oo labadii habeenar soo dhaafay jugta laysaga geliyey oo marinbiyoodkii Hurmus xaaladiisu ay xun tahay ayaa marka saasa. Marka waxaa leeyahay inta bal Talaadada laga gaarayo hawshu ha sii socoto, hawshu maraakiibtii iyo wixii iyo ha sii maraan. Talaadada marka ha lays arko sidaas.